Waa kuwee shanta qabiil ee ugu geesisan qabiilada Soomaaliyeed? Sidoo kale, waa kuwee shanta qabiil ee ugu biiqsan? Oo weliba qabiiladan waa kuwa ugu biiqsan, ugu cabsida badan, oo waryaa markaa dhahda xitaa kaa cararaya intaan dagaal la gaarin. Waa shan qabiil oo geesiyaal ah iyo shan qabiil oo aad biiq u ah. Qabiiladan waa la kala awood badan yahay, waa la kala geesisan yahay, waa la kala biiqsan yahay. Shan qabiil waa biiqyaal, weligood dagaal xitaa hadday galaan xitaa safka dambey ka galaan, waa dadka ugu horeeya ee carara. Shantan qabiilna waa geesiyaal, agtaada waa ku dhimanayaan. Waa shanta qabiil ee ugu geesisan qabiilada Soomaaliyeed. Inta aan kula wadaagin shanta qabiil ee ugu geesisan iyo kuwa ugu biiqsan, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu ku soo gaaro hal shay oo aad awoodid, muuqaalkan noo sii faafi oo sii share garee si xogtan ay u gaarto Soomaalida kale ee aanan ogeyn. Meeshan waa la kala baxay. Maalmo dhoweyd qabiilada ugu awoodda badan, ugu lacagta badan waa soo sheegnay, laakiin maanta waxay taagan tahay waa kuwee shanta qabiil ee ugu geesisan qabiilada Soomaaliyeed iyo shanta qabiil ee ugu biiqsan qabiilada Soomaaliyeed. Shan qabiil waa biiq, agtooda ha isku haleenin, weligaa dagaal hala gelin, ha isku haleenin, waryaha ku filan shantan. Shantan kalena naftay ku agdhigayaan, waa kugu dhimanayaan le. Waxaan ka bilaabaynaa shanta ugu geesisan qabiilada Soomaaliyeed. Qabiilka ugu horeeya ee Soomaalida ugu geesisan ee agtiisa kugu dhimanayo oo weliba dagaal nooc walbay ahaato aan la mari karin, laga adkaan karin, waa beelweynta Xawaadle. Xawaadle cid ka adkaan karto oo aan Ilaahay ahayn ma jirto. Raggan Xawaadlaha ah waa tageen. Hadda waxaana maraa Xawaadlaha in Maraykan iyo meelahaas loo soo qaado dagaal geesinimo leh. Xawaadle caadi maaha. Xawaadle waxay naqdeen qabiilka koowaad ee Soomaaliya iska dhaafay, Africa oo dhan ugu geesisan. Number one qabiilka ugu geesisan Soomaaliya iyo guud ahaan Africa waa beelweynta Xawaadle. Qabiilka labaad ee Soomaalida ugu geesisan ee aan agtooda lagaa marin ee nafta ku agdhigayo waa beelweynta Dhulbahante. Dhulbahante qabiilka labaad ee ugu geesisan Soomaaliya iyo Africa ayay sidoo kale ku jiraan. Dhulbahantaha waa la yaabay. Waxaan ogeyn Somaliland oo 30 sano dowlad sheeganaysay in 3 maalin ay kaga saareen Laascaanood. Waa ilmo yar yar, wallaahi geesinimadooda caadi maahan. Qabiilka labaad ee ugu geesisan Soomaaliya waa beelweynta Dhulbahante. Dhulbahante Africa oo dhanay kaalinta labaad kaga jiraan. Hambalyo beelweynta Dhulbahante. Qabiilka saddexaad ee ugu geesisan Soomaalida oo weliba haddii la dhaho geesinimo oon agtooda lagaa marin waa beelweynta Biimaal. Biimaal waa geesiyaal. Dad badanaa waxay dhihi doonaan, "War Biimaalow dagaalamaysa lama arkin, war Biimaalow waxaa hub haysata lama arkin." Biimaal, saddex cunug oo Biimaal ah 1000 cunug oo Soomaalida kale waa ka geesisan yihiin. Haddii ay naqato dagaal, Biimaal qabiilka saddexaad ee ugu geesisan ee weliba aad isku haleyn karto hal cunug oo Biimaal ah 100 cunug oo la dagaalami karaa oo ka geesisan yahay xitaa. Hambalyo beelweynta Biimaal oo kaalinta saddexaad ku jirto qabiilada ugu geesisan qabiilada Soomaaliyeed. Waa kii qabiilka afaraad ee ugu geesisan qabiilada Soomaaliyeed? Qabiilka afaraad ee ugu geesisan qabiilada Soomaaliyeed waa beelweynta Sacad. Habar Gidir oo dhan maahan, waa Sacad. Goweerna Sacad haddaa maqashay, waa qabiilka afaraad ee ugu geesisan Afrika iyo Soomaaliyaba. Nimankan Sacad la dhaho waa ogeed waxay hadda ka hor sameeyeen, qof ka sheekeyn kara ma laha. Sacadaa la dagaalama haddaa dhahdid, geesinimo kuma dhamid. War hal cunugoo Sacda xaafad dhan oo qabsan karaa. Waxaa laysku raacay in qabiilka afaraad ee ugu geesisan qabiilada Soomaaliyeed beelweynta Sacad ee tahay oo Habargidir ka mid ah. Sacad waa qabiilka afraad ee ugu geesisan qabiilada Soomaaliyeed. Qabiilka shanaad ee u dambeeya ee ah qabiilka ugu geesisan ee weliba hadduu dagaal galo aan soo jeesanaynin oo weliba dal dhan la dagaalami karo waa beelweynta Jareerweyne. Jareerweyne waa qabiilka shanaad ee ugu geesisan Soomaalidoo dhan.
Dadaa dhihi doona Jareerweyne oo dagaalamay islama arkin. Jareerweyne inta badan hub ma qaataan, laakiin hadday hub qaataan wadamay qabsan karaan, magaalooyin iska dhaafay wadamay qabsan karaan. Jareerweyne hub ma qaataan, ma dagaalamaan, laakiin waxa ay naqdeen qabiilka shanaad ee ugu geesisan Soomaaliya iyo Afrikaba. Shantan qabiil aan kuu sheegay waa shanta qabiil ee ugu geesisan Soomaaliya iyo Afrika. Shantan qabiil waxay awoodaan inay qabsadaan wadamo. Weliba nimankan Xawaadlaha ay dhahaan, Xawaadle Africa oo dhan ay maalin ku qabsan karaan. Haddii Xawaadle maanta soo la fasaxo oo la dhaho "Walaalayaalow, Africa noo soo qabta," hal maalin ka badan maku qaadanayso. Xawaadle Africa oo dhan hadda waa laga baqaa. Xawaadle nimankan ay dhahayaan Cali Madaxweyne iyo anoo kala qaadayn, Xawaadle waxay naqdeen qabiilka ugu geysan Africa iyo adduunkaba, sababtoo ah waa nimanka keliya ee maanta awooda Africa inay saacad ku qabsadaan. Number one waa lagama hadli karo. Inta kale aan kuu sheegin waa qabiilo geesiyaal ah oo awoodooda banaanka ay taalo oo weliba aan soo jeesanaynin. Sidoo kale waxaan ku hayaa shanta qabiil ee ugu biiqsan qabiilada Soomaaliyeed. Ha iga degdegin, muuqaalkan muuqaalka xigo shanta qabiil ee ugu biiqsan qabiilada Soomaaliyeed ayaan soo wadaa. Waa mahadsan tahay haddii aad muuqaalkan ila dhamaysatay.